Magaalada qadiimiga ah ee Banaras, Deef oo indhola wuxuu fiyoolinkiisa ku dhex garaacaa hareeraha webiga Ganges. Meera oo ah qoobka ciyaare jilicsan ayaa u timid magaaladan si ay u hesho xasillooni ka hor inta aysan dhiman. Dhawaqa fiyoolinka Deef wuxuu taabtay nafta Meera, iyadoo bilowday inay ku dhex ciyaarto iftiinka dahabiga ah ee qoraxda. Qoyska Meera ayaa go'aansaday inay si qasab ah nin ugu daraan markii ay ogaadeen jacaylka ay u qabto Deef. Xanuunka Meera ayaa sii kordhay, laakiin waxay diiday inay ka tagto magaalada iyo laxanka badbaadiyey qalbigeeda. Habeen duufaan leh, ninkii loo doonayay Meera ayaa isku dayay inuu doon kaga kaxaysto webiga Ganges dhexdiisa. Deef oo maqlay dhawaqa biyaha ayaa u cararay dhanka webiga, isagoo muusikada fiyoolinka ugu yeeraya badbaadiyayaasha. Deef iyo saaxiibadiis ayaa badbaadiyey Meera kadib markii ay ka guulaysteen ilaaladii Ranfiir. Mucjiso caafimaad ayaa dhacday, jacaylka xooggan iyo daryeelka Deef ayaa ka caawiyey Meera inay si buuxda u bogsato. Maalintii dambe waxaa la qabtay aroos weyn oo ay ku dhex jirtay muusikada fiyoolinka iyo qoobka ciyaarka. Lamaanayaashu waxay u safreen magaalada weyn ee Mumbay si ay u muujiyaan tayada muusiga ee aan caadiga ahayn. Soo saarayaasha muusiga ee Mumbay ayaa diiday Deef, iyagoo u arkay kaliya wiil indhola oo jidka ka heesa. Meera waxay si adag uga shaqaysay si ay u taageerto daryeelka lamaanaheeda, inkastoo ay weli jilicsan tahay. Agaasime muusig oo caan ah ayaa arkay Deef oo ku dhex ciyaaraya waddo mugdi ah xilliga roobka. Deef wuxuu markii ugu horraysay galay studio casri ah, isagoo gacanta ku haysta fiyoolinkiisii qadiimiga ahaa. Markii uu bilaabay inuu garaaco, laxanka quruxda badan wuxuu gilgilay qolka oo dhan, dadkiina way la yaabeen. Heesta cusub ee Deef ayaa si weyn ugu baahday dalka oo dhan, isagoo noqday xiddig caan ah. Masraxa weyn ee Mumbay ayuu Deef wuxuu u garaacay fiyoolinka xaaskiisa Meera oo samaynaysa qoobka ciyaar, kumanaan taageerayaal ah hortooda. Aabbihii Meera oo dadkii dhex taagan ayaa ilmeeyey, isagoo gartay in fanku uu ka xoog badan yahay maalka. Ugu dambayntii waxay ku noqdeen Banaras si ay u bixiyaan riwaayad bilaash ah oo loogu talagalay carruurta deegaanka. Sheekadan waxay ina tusaysaa in fanka iyo jacaylka runta ah ay ka guulaysan karaan caqabad kasta oo nolosha. Haddii aad ka heshay sheekadan taabatay qalbiyada, fadlan subscribe dheh kanaalka si aad u aragto sheekooyin kale. Iigu qor faallooyinka qaybta aad ugu jeceshahay sheekadan, la wadaag asxaabtaada si ay u daawadaan.